Uu dhulka ku daray. Kulanka waxaa ka qayb galay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee gobolada Waqooyi iyo Somaliland oo ay weheliyaan xubnaha xukuumadda ku matala iyo siyaasiyiintooda. Xildhibaanadii iyo wasiiradii ka qayb galay kulanka ayaa ka hadlay dareenkooda iyo sidii gurmud loogu fidin lahaa dhammaan dadkii ay dhibtu soo gaartay.
Kulankani wuxuu ahaan doonaa, sida laynoo faahfaahin doono, kulan hordhac u ah oo lagu qorshayn doono kulanno farad badan oo ka dambayn doona oo aynu la wadaagi doono qaybaha kala duwan ee bulshada, guud ahaan dadka Soomaaliyeed, hay'adaha caalamiga ah iyo dadka kala duwan ee gacan ka geysan kara arrinta. Innagoo maadaama aynu nahay xildhibaanadii iyo senaataradii iyo mas'uuliyiintii deegaanka ka soo jeeday, waajib gaara wuxuu inaga saaran yahay inaynu arrinta la wadaagno cid walba oo wax tari karta.
Waxay ila tahay, mudane ra-iisul wasaare, inaynu qorshayno qaab tallaabooyin kala dambeeya aynu qaadin lahayn, oo ay ugu horeyso in xukuumaddu ay isugu yeedho dowladaha aynu saaxiibka nahay oo ka codsato inay u gurmadaan oo kaalin ka qaataan sidii dadka loo caawin lahaa, sidoo kalena iyo hay'adaha Qaramada Midoobay iyo hay'adaha kale.
Ma ogi dadka kale inaan ka dareen duwanahay, maadaama ay Hargeysa tahay xuduntaan ku dhashay, deegaankaygii ay tahay, habeenkii ay dhibku dhacayeyna ay ahayd habeen rogmad ah oo iga xanuun badan geeridayda aniga. Runtii Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa hadal badan haan ma buuxsho. Hadalka murtidiisii badnaa madaxdii iga horreeyaa dhahday, laakiin Soomaalidu waxay u tiraahdaa ficilku shayga la idhaahdaa waa muqadis. Inaynu hadalno waxaa ka qurux badan inaynu ficil samayno. Hargeysa uma malaynayo qof iiga dambeeyey oo halkan jooga 2 sano ayaan kasoo maqana. Waa heen waxaa garanaya qofkii Hargeysa dhex jooga xanuunkiisa.
Arrintani arrin Soomaaliya oo dhan khusaysa weeyaan runtii. Annaga habanagu sii adkaatee. Soomaalida waan ka gudbi doonaa, waanan ka gudubnay, waxaan u gudbi doonaa adduunyada kale. Adduunyada kale ee halkan laga sheegay baan la gud ayaan tala kula jirnaa, hadal baan kula jirnaa. Waxaa ka mid ah World Bank iyo African Bank iyo Islamic Bank iyo organizations kale UN-ka Deeqa halkan ka sheegtay ayaan hadal kula jirnaa. Berrita qaar baa shir la leenahay runtii. Marka loo kala hari maayo arrinta ayada, loo kala hari maayo haddii Ilaha idhaahdo. Waa idiin soo ducaynaynaa reer Hargeysa oo aan ka xunnahay waxaa halkaa ka dhacay. Dee si kale oo cidi u odhan kartaa ma jirta, waa xanuun weyn weeye. Wixii aan qaban karnana waan qabanayna. Ama dhinaca dowladda, yacni deg deg in wax loo qabto waa muuqata in loo baahan yahay deg deg.
Waa in guddiga golaha fulinta ee joogay golaha wasiirada ay diyaariyaan guddiyo hawshaasi ilaan qiimeyn u baahan tahay. Hawl marka la qabanayo ma aha iska dhaqaaq maaha, waxay u baahan tahay in la qiimeeyo masiibada dhacday intay la eg tahay, xoolaha baabaa intay la eg yihiin, burburka baaxadiisa dhammaan. Horta waa in xogtaas la helaa. Xogtaas inta guddiga loo xil saaro uu ku maqan yahayna, waxaan aniga soo jeedin lahaa aan ku darsan lahaa kulankan in la diyaariyo guddiyo iyagana sidoo kale ururiyo maaliyaddii loo baahnaa. Ra-iisul wasaaraheena Mahdi Guuleed iyo wasiirka maaliyadda iyagana waxaan ka codsanaynaa dhammaan meelaha ilaha ee wax laga heli karo ay ugu horeyso UN Emergency Fund, oo runtii sanad walba ay UN-ka u diyaariyaan in wax looga qabto wixii emergency ee yimaada, iyadana in lala xiriiro.
Waxaan leenahay sidii ay daarihii dhaadheeraa ee Hargeysa, daasaskii camirnaa iyo doolarkii iyo duunyadii dhex taalla ay u holcayeen, ayuu runtii qalbiyadeeda iyo quluubteeduna u holcaysay oo ay u gubanaysay markii aanu daawanaynay dabkii ka holcayay suuqii weynaa ee Waaheen. Ilmadii idinka dareeraysay, dareenkii xanuunka badnaa eed qabteen, runtii waxaan leenahay intaaba waa idinla qabnay, waa idinla xanuunsanaynay, waa idinla ooyeynay, waa idinla dareemaynay dhibka aad dareemaysaan iyo holaca iyo halaagga Hargeysa habeenka 1dii Abril ahaa ay ku hoyatay ee subaxiina ku waabariisatay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo kulanka ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayey baaxadda khasaaraha gaaray ganacsatada iyo kaalintooda ku aadan sidii ay u gurman lahaayeen ayaa waxa uu sheegay in uu howl adag u galay sidii loogu gurman lahaa Ganacsatada ku hanti beeshay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa.
Waanu deeqbixiyaasha ku tala jirnaa inaan la shirno. Waxaa kaloon ku tala jirnaa qolyaha ay yidhaahdaan non traditional luqadda la yidhaah ee saaxiibadeenna mar walba, Carbeed iyo dowladaha kaleba, inaanu iyagana gaadhsiino baaqeenna in suuqa weyn ee Waaheen uu dhismaa intaas uun sidii uu ahaana kusoo noqdaa, ganacsatadiina cawilnaq ay helaan. Intaasuun kuma koobna, laakiin waa hordhicii dadaalkii shalay iyo xalay iyo maanta aynu samaynay inta aynu isleenahay waad ka qabateen ilaa hadda, laakiin shaqa inoo taalla waa inaynu halkaa dadaalka ka sii wadnaa una gurmanaa. Sida laga dhawaajiyeyna, shirkan ka weyn oo ballaadhan ayaynu insha Allahu ka shaqayn doonaa oo aynu isagana qaban doonaa. Laba, waxaa shaqada in la wada qabto waa muhiim, waanay fiican tahay. Saddexda gole inaynu guddi ka samaynaa, golaha shacabka, ragga golaha shacabka iyo gabdhuhuba isku noqdaan, dhowrkaa qof baa ka mid noqonaya, aqalka sare sidaasi leeg, iyo qolyaha iyaga xukuumadda. Marka guddidaa saddexdii dhardhaar ee dowladnimadeennaba ka socda inaynu samaynaana waa muhiim, oo hawshan aynaan ka nasan ama ka fadhiisanin.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.